الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Habeen kale iyo wasaayaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caawa xadiidka aynu soo qaadanayno waa xadiid rawaahu alimaamu Abu Daawuud fi sunanihi wasaxaxahu Sheekh Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi tacala caleyh, can Mucaad bni Jabalin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ya Mucaad, wallahi inii la uxibuk. Faqaala: uusiika ya Mucaad, laa tadacana fi duburi kuli salaatin taqulu: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Xadiidka waxaa warinaya Imaam Abu Daawuud raxmat ullahi tacaala caleyhi fii sunanih ayuu ku warinaya. Xadiidkuna waa saxiix weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la hadlayaa Mucaad ibnu Jabal Abi Cabdiraxmaan. Mucaad ibnu Jabalna wuxuu ka mid ahaa raggii kutaab alwaxyi, waxyiga nebiga qori jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur'aanka maanta aanu haysanno raggii qoray buu ka mid yahay Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ardaah. Tiradoodana ugu badnaan waxaa la yidhahdaa ilaa 24 ayay gaarayeen qur'aanka raggii qori jiray oo Mucaad uu ka mid ahaa. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa raggii xufaadda ahaa ee qur'aanka xifdiyey. Dhinaca kalena wuxuu ahaa caalim min culamaa'i hadihi alumma min asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam. Culamada saxaabada ayuu ka mid ahaa, ragga yaqaana weliba kuna xeel dheer xalaasha iyo xaaraamta ayuu ahaa Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu ardaah. Intaa waxaa dheeraa inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wuxuu dhintay waagii Cumar radi allahu tacaala canhu ardaah, daacuunkii la ohan jiray Camwaas ee Shaam ka dhacay ayuu ku dhintay Mucaad ibnu Jabal. Raggii furtay buu ahaa Beyt almaqdis, halkaasuu ku dhintay Shaam radia allahu tacaala canhu ardaa. Waxaana la yidhahdaa waagu dhimanaya dhowr iyo 30 sano ayuu jiray. Meesha waxaad garanaysaa waagii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin dhalinyaro ahaa, wuxuuna ahaa nin reer ansaareed ah, reer Khasraj ah radia allahu tacaala canhu ardaah. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la uxibuk. Lafdi kalena wuxuu odhan jiray: inii la uxibuka wallahi ya Mucaad. Waa isku macno weeyaano, haddii wallaahida lasoo hormariyo dhaar weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhaaranayo. Maqsuudka dhaartana waxa weeyaan inuu nebigu caddeeyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sababtuu u dhaaranayo oo ah inii la uxibuk, anigu waan ku jeclahay. Meeshaa waxaad ka qaadanaysaa inuu qofku qofka muslimka ah jeclaado ama muslimiinta qaar ka mida jeclaado waa bannaan tahay, jaa-isna weeyaan. Maxaa yeeley min bayni asaxaaba ayuu nebiga ku leeyahay Mucaad ibnu Jabal: inii la uxibuka, wallaahi inii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala, waan ku jeclahay Mucaadow. Qofka oo la jeclaadona waxa weeyaan jacaylkiisu inuu ahaado Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala, aadan u jeclaanin reer, aadan u jeclaanin qabiil uu ka dhashay, aadan u jeclaanin manfaco iyo dan aad ku leedahay aad ka doonaysid iyo wixii la mid ah ama uu ku siiyey noocaasoo idil. Maxaa yeelay jacaylku markuu yahay Ilaahay dartii, wax kale qasad kale uunan ahayn, himaartiisa iyo wanaagiisu adduunka iyo aakhirada intaba weeyaan. Adduun keliya kuma ekaanayo, ilaa aakhiradu u gudbayaa. Allana waa inoo sheegay subxaanah wa tacaala maalinta aakhirada ah: alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii isjeclaa aakhire markay yimaadaan iyagaa colla col isu ah ilaa dadka mutaqiinta mooye. Adduunkan Ilaahay dartii isu jeclaa, aakhirana Ilaahay dartiisay isu jeclaanayaan, sidaasay ku waarayaan. Marka sidaa darteeduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ku leeyahay: inii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waan ku jeclahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan, sida xadiid kaleba nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofku qofka walaalkii inuu u sheego oo ku yidhaahdo waan ku jeclahay, qofka dumarka inay walaasheed ku tiraahdo waan ku jeclahay, Ilaahay baana kuu jeclahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele dadka Ilaahay dartii isu jecel subxaana wa tacaala waxay ka mid noqonayaan dadka harsanaya carshiga Ilaahay maalinta Ilaahay carshigiisa mooye meel kaloo la harsadaa aynan jirin.
Xadiidkii nebigu waa tuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ila diluh. Xadiidka isaga umahaad sita kulligooda waa warinayaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaah, nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Lafdi kale wuxuu odhanayay fii dili carshihi yowma laa dila ila diluh, maalinta meel la harsadaa aynan jirin carshiga Ilaahay mooye meel kale subxaanah wa tacaala. Halkaa waxaa harsanaya toddoba qof. Xadiidka uu tilmaamay intaa waa ka badan yihiin. Waxa uu tilmaamay xadiidka waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qofoo Ilaahay dartii isu jeclaaday subxaanah wa tacaala, kuna kulmay Ilaahay dartii, kuna kala tegay Ilaahay dartii, jacayl ay isu qabaan, Ilaahay ay jecel yihiin subxaanah wa tacaala. Kulankaa Ilaahay jacaylkii ah subxaana wa tacaala ku kulmay, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intay jeclaayeen ay ku kulmeen, hadday dhimanayeen ku kala dhintay. Dadkaa weeyaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsanaya maalinta Ilahay carshigiisa mooye meel kaloo la harsada aynan jirin. Xadiid kalena wuxuu odhanayey maalinta qiyaamaha Ilaahay baa u dhawaaqaya subxaanah wa tacaala, ayna almutaxaabiina fiy, aawe aniga kuwii dartayda isu jeclaaday, ayna almutajaalisiina fiy, ayna almutazaawiriina fiy, alyawma udiluhum taxta dilli carshi yowma laa dila ila dilli. Maalinta carshigayga mooye meel kaloo la harsada aynan jirin ayaan haraynayaa buu Ilahay leeyahay subxaanah wa tacaala. Marka waa qowmun yaqbituhum alambiyaau wannabiyuun, dad ay ka hinaasayaan oy ka masayrayaan ambiyada Ilaahay iyo nebiyiinta weeyaan. Maxaa yeelay lahum manaabiru min lu'lu', siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin oo ay harsanayaan oo ay ku fadhiyaan carshiga Allay harsanayaan, meesha ay fadhiyaanna waa minbaro lu'lu ah, siduu nabiga inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda hawl sahlan ma aha Ilahay oo laysu jeclaado. Labada qof ee Ilahay dartii isu jecel, laba qof oo ajnebi kale ah oo aanan qabiil isu keenin, jinsi isu keenin ayay noqon karaan, Ilahay dartiisaa ku kulmay subxaana wa tacaala. Waxay noqon karaan laba qof oo sokeeyo oho isla dhashay way noqon karaan, aabiyo hooyo wada dhaleen, laakiin Ilahay dartii isu jecel. Taa ka sokow waxay noqon karaan nin iyo xaaskii, maxaa yeelay iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala tanna u xalaal yeelay, haddana Ilahay dartii way isu jeclaan karaan subxaana wa tacaala. Calaa ayati xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray oo kale qofku hadduu qofka walaalkii jecel yahay inuu u sheego. Maalin baa maalmaha ka mid ah ayaa nin wuxuu yihi, rasuulka Allow, hebel waan jeclahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad u sheegtay? Maya. Baxa uu u sheeg baa lagu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan Mucaad intuu jeclaaday isagii u sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wallahi inii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaaranaya waan ku jeclahay Mucaadow. Marka qofka uu jecel yahay waxbuu taraa, kaalmuu siiyaa, waxbuu u geystaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad maadaama uu jecel yahay, hantida uu siinaya talow maxay noqonaysaa? Talow ma dahaba? Talow ma madax uu ka dhigaa? Talow maxay tahay? Maya, dhegaysa haddaba. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uusiika yaa Mucaad laa tadacanna fii duburi kuli salaa. Waxaan kuu dardaarmayaa, dardaarankana la siiyey haddaba, jacaylkii uu jeclaa dardaarankanuu u dardaarmay oo ah shay adduunyadiisana anfacaya, aakhiradiisana anfacaya. Muhiimadduna waxa weeyaan waxa aakhiradaada ku anfacaya kaasaa wax tarma ah. Muhiimaddu waxa weeyaan waxa aakhiradaada ku anfacaya kaasaa kaalmo ah. Muhiimaddu waxa weeyaan aakhiradaada waxa ku anfacaya, naar kaa badbaadinaya, taasaa wax siinaya, wax tarma ah runtii. Laakiin adduunka haddii 100 milyan lagu siiyo ama adduun oo dhan gacantaada la geliyo, kadibna aad ka dhimato, xisaabteedana Ilaahay kuu qabsado, taa wax siin maaha. Ee waxsiinta runta ah qofka aad jeceshahay waa qofkaad cadaab ka badbaadisid weeyaan, waa qofka aad darajo sare ee jannada ah aad Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa wixii gaarsiinaya siisid weeyaan. Marka sidaa darteeda Mucaad wuxuu leeyahy radi allahu tacala canhu ardaa, rasuulka wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa tadac, inii uusiika yaa Mucaad laa tadacanna, ha ka tegin Mucaadow, marnaba ha dhaafin oo ha ka tegin fii duburi kuli salaa, salaad walba gadaasheeda. Macnuhu waa maxay? Markaad salaada dhammaysa ee assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah aad tiraahdo, adkaarta aad akhrinaysid weeyaan, waxa aad odhan lahayd weeyaan, iska dhaqaaq maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha arrimo dhowr oo kala duwan iyo adkaar badan baa ka soo arooray. Tan baa ka mid a hadda aynu tilmaamayno oo Mucaad uu ku leeyahay laa tadacanna dubura kuli salaa. Lafdi kale wuxuu odhanayey salaad kasta, xadiidkan maadaama uu tilmaamayo waajib iyo sunno ma kala saarin, laakiin xadiid kale wuxuu tilmaamayay kula salaatin maktuuba, salaad kasta oo waajib ah dabadeed ha ka tegin buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaad leedahay allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, inaad Ilaahay ka baryayso subxaana wa tacaala saddex shay. Oo maxay kala yihiin saddexdaa shay? Allaahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmee, Ilaahuw iigu kaalmay oo isii calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahayo, dikrigaaga Ilahay, dikrigiisa carabkaaga loo sahlo waa nicmo weyn weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u yasiro carabkiisa in uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ka qoyan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhawaaqayo, maruu istikfaar ku jiro, maruu tasbiix ku jiro, maruu xamdi Ilaahay alxamdu lilah ku jiro, taxmiid ku jiro, maruu tahliil ku jiro laa ilaaha ila Allah, maruu xawqalo ku jiro laa xawla walaa quwata ila billah. Waa wax weyn weeyaan, nicmo aad iyo aad u weynan badan. Qofuu Ilaahay ku ilhaamiye subxaana wa tacaala carabkiisa inuu dikrigiisa u yasiro waa nicmo aad iyo aad u weynan badan. Maxaa yeelay Nebiga calayh salaatu wasalaam baa xadiid kale noogu tilmaamayay qofkuu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala lisaanan daakiran, carab Ilaahay xusaya mar walba, nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan oon la goyn karaynin, lacag laguma iibsan karayo. Inuu Ilaahay u sahla carabkaaga dikrigiisa waa nicmo aad iyo aad u weynan badan. Sidaa darteeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaad walba markaad tukatid dabadeed Ilaahay ka bari subxaanah wa tacaala, allaahuma acinnii, Ilaahayow iigu kaalmee oo ii yasir oo ii fududee oo i waafaji weeyaan calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahayow, wa shukrika, mahad celintaada. Waa aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaan naqaanaa adduunyadan qofka hadduu wax yar kuu qabto, markaad ugu yar tahay waxaad leedahay waa mahadsantahay, jazaaka allahu khayran, thank you baad leedahay. Ka waran haddaba Ilaahay subxaanah wa tacaala oo nicmada aad aragtay ku siiyey jala wacalaa? Ka waran haddii indhahaaga lagaa Ilaahay kaa ceshto subxaanah wa tacaala? Ka waran haddii neefta lagugu celiyo? Ka waran haddii carabkaagaba dhaqaaqi kari waayo? Weli ma ka fikirtay candhuufta carabkeennu uu qoyan yahay, bishimaheennu ay qoyan yihiin, nicmo Ilaahay weeyaan. Haddii la qallajin lahaa ka war, dhuuntaa qalali lahayd, waabaad dhimanaysaa. Markaa Ilaaha subxaanah wa tacaala intaasoo dhan kuu yasiray, haddana islaamnimo kaa dhigay adoon lacag ku iibsan karaynin islaamnimada, haddana kuu yasiray Ilaahay subxaanah wa tacaala caqli ku siiyey, xayawaan aan kaa dhigin, qof waalan aan kaa dhigin, Ilaahay kuu yasiray subxaanah wa tacaala nicmadan adduunyada ah. Weli ma Ilaahay ma u mahad celisay? Marka shukrigiisii ma la timid? Maxaa yeelay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay nicmooyinkiisa haddaad tirahdaan waanu koobaynaa, ma koobi karaysaan. Hal xabaanan la koobi karaynin, fadlan in kulligooda la koobo. Marka weli Ilaahay ma oga shukrisay subxaana wa tacaala? Yaa rabbi laka alxamd, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah ma tiri? Maxaa yeelay indhahan aynu maanta leenahay wax ku arkeenno, dhagahan aynu wax ku maqleenno, sankan aynu wax ku urinayno, carabkan aynu wax ku dhadhaminayno, ku dhawaaqayno, aynu ku hadlayno, dhagahan sida automatiga codkii u qabanaya, waxyaabahaasoo idil, xubnahan aanan lalahayn gaaskii baa ka dhammaaday ma oilkii baa ka dhammaaday, iska laalaabmaya jirkaaga, waa nicmo Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Welina ma tiri alxamdu lilah, Ilaahu waa mahaddaada ma tiri? Gaabis hadduu kaaga jira arrintaa, wax weyn baa kaa maqan, wax weyn baa kaa khaldan, wax weyn baa si kaa ah. Dib isugu laabo. Maxaa yeeley haddii qofkii kursiga kaaga kacay aad u mahad celinayso, Rabbina aadan oga mahad celinaynin, macnuhu addoonkan intuu ku hor taagan yahay ee uu ku dhowrayo miyaad uga mahad celinaysaa? Oo Rabbi caza wajalla kuma arkaya miya? Isagaana intaa kuu nicmaynaya. Kuma oga miya? Isagaana intaa Ilaahay subxaanah wa tacaala ku eeganaya. Maya, waa khalad weeyaan. Intaynu iska dharagno baanu iska dhaqaaqaynaa, alxamdulilah ma leh. Intaanu biyo cabno annagoo haraadan yaanu iska dhaqaaqaynaa, alxamdu lilah ma leh. Ka waran biyahaad cabaysa haddii dhuunta loo diiday inay ka degaan? Waxaad dhihi lahayd wax allaala waxaan hanti leeyahay ha la qaato haddii la doono, daynna ha la igu yeesho, biyaha korkayga ha la geliyo maalin un, mar un, saacad un. Calooshaada hadday cunada u daadegi weydo, ha laygu duro cirbad caloosha si ay nafaqadii si ay jirka u gasho. Laakiin Ilaahay baa si sahal ah u gelinaya adigoonan weydiisanin. Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn weeyaan runtii, aad iyo aad u weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu ilhaamiyo oo Ilaahay ku tusiyo mooyaane si kale kuma arki karaysid. Ilahay baad ka baryaysaa marka, allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahayow iigu kaalmee adiga dikrigaaga, isla mar ahaantaana iigu kaalmee inaan kuu shukriyo, inaan kuu mahad celiyo. Alxamdu lilah waa nicmo aad iyo aad u weynan badan weeyaan. Sidaa darteedaanu maalin walba 17 mar Ilaahay hor istaagaynaa, ragcaadkii weeyaane, shantii salaadood 17 ragcadood weeyaan, aanu mar walba akhrinayno suuratu alfaatixa, aanu ku bilaabanayno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa jumlo aad iyo aad u qurux badan.
Waa cinwaan qurux badan weeyaan. Ilaahay baa mahad iskale, caalamiintan oo dhan rabbigooda ahaa. Mahad dhammaystiran buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laka alxamdu yaa rab, Ilaahayow adigaa mahadle wey macnaheeda. Acinnii calaa dikrik, Ilaahw iigu kaalmee dikrigaaga, wa shukrika, shukrigaagana iigu kaalmee in aan kuu mahad celiyo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedana iigu kaalmee. Cibaado keliya maaha, cibaadada teeda wanaagsan. Maxaa yeele cibaadaadku waa kala wanaagsan yihiin, cibaadaadku waa kala ajar badan yihiin, cibaadaadku waa kala sarreeyaan, cibaadaadku aad ba iyo aad bay u kala wanaagsan yihiin, u kala sarreeyaan, u kala darajo badan yihiin, Ilahay agtiisana looga kalgacayl badan yahay, qaarba qaarka kale Ilahay ka jecel yahay. Sidaa darteed waa inuu Ilaahay kugu ilhaamiyo jala wacala. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inaad mashquulsan tahay, aada leedahay ajar ka raadi waxan, laakiin waa inuu jiro shay kana yar, kana fudud, kana wakti yar, kana ajar badan. Maxaa u daliil ah? Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo maray Maymuuna xaaskiisii oo salaaddii subax meeshii ay fadhiisatay dikri Ilaahay wadda, tasbiix iyo taxmiid waxay ahaan lahaydba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam barqadiibu meeshii ku soo maray iyadoo fadhida. Markaasuu yidhi, meeshii saaki aan kaaga tegay miyaad fadhidaa? Haa. Laqad qulti bacdaki arbaca kelimaatin, gadaashaa waxaan idhi afar eray. Haddii afartaa eray miisaanka dhinac laga saaro, tan iyo saakay oo dhan oo aad fadhidayna dhinac laga saaro, afartaa eray baa ka qaalisan oo ka culus badan oo Ilahay agtiisana looga kalgacayl badan yahay. Nacam, waa sidaas weeyaan. Dikriga waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisu waa kala qaalisanta, qaarkeed qaarka kale waa ka sarraysaa. Waa in Ilaahay kugu ilhaamiyo weeyaan. Adiladii iyo nusuustiiba ayna tustay. Marka adigu maadaama aadan la iman karaynin, maadaama waafajintu Ilaahay leeyahay, mahadcelinta waafajinteeda maadaama Ilaahay leeyahay, carabkaaga oo dikriga Ilaahay ka qoyanaada maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinteeda uu leeyahay, Ilaahay baad baryaysaa salaad walba markaad ka baxdo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa dardaaran aad iyo aad u weynan badan. Qof wax jecelna qofka uu jecel yahay uu u dardaarmo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan isu jecelnahayna, intaasaynu isu dardaarmaynaa salaad walba markaynu ka baxno in aynu niraahno allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mar kaleynu ku celinaynaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mar saddexaad, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu na waafajiyo cibaadadiisa tan ugu qaalisan, na waafajiyo dikrigiisa midka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala, cibaadadana tan Ilahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay. Waa habeen kale in sha Allah iyo dardaarankii nebiga salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.